Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn ninkii Alexander Isak ahaa ugu dambeyn afka ayuu furtay. Ku biiristiisii kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu ka hadlay, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay, "It is what it is," waxa ay tahayba waa ay tahay. Qof og ma jiro sawirka dhabta ah ee sheekadii ka dambeysay inuu ka tago Newcastle, Liverpoolna uu ku biiro. Qof walba siday rabto way u falanqeyn kartaa, ayuu taagan yahay ninkii Isak ahaa. Sababta wuxuu leeyahay sheekadaasi waxaa og keliya dad yaroo kooban, waa isaga iyo weliba maamulka Newcastle United. Haddaba Isak ma doonayo inuu hadal fara badan sheego, laakiin ugu dambeyn hadalkaa yaree kooban waxa uu ahaa fariin oo u dirayo taageerayaashii Newcastle United, kuwa sportiska caalamka, inay ogaadaan xaaladaas, aysan keliya fiirinin Newcastle iyo weliba sidii micnaha ay ula dagaalantay xidiga laftirkiisa dhankiisana inay waxyaaba labada dhinacba inay jiri karaan inay ogaadaan. Haddaba Isak muddo dheer ka bacdi kulankii ugu dambeeyey xulkiisa guuldarada la kulmeen ayuu daqiiqadayda ka ciyaaray. Kulanka Premier League asbuucan ee Burnley ee la ciyaari doonta Liverpoolne waxaa la filayaa inuu garoonka daqiiqada ka heli doono, saaxiibayaal. Marka ugu dambeyn ninkii Isak ahaa maruu toos u wada hadlo waxa dhacay dhan oo ka sheekeeyo way imaan doontaa haatan, laakiin xoogaa yaroo kormarisa ayuu ninkii odagaa soo diray, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Kobbie Mainoo weli ma qanacsanaa la leeyahay. Ninkan waxa uu sugayaa la leeyahay ilaa January. Waxa uuna January inta ka horeeda rabaa inuu boos joogtaa ka helo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba haddii ilaa January uu waayo boos uu ka ciyaaro, wuxuu ka dalban doonaa kooxda kubadda cagta United inay u fasaxaan kooxda kubadda cagta ee Napoli si halkaasi uga ciyaaro 6da bilood ee ka hartay xilli ciyaareedka. 6da biloodna markuu boos joogtadaas uu ciyaaro, wuxuu rabaa kadib inuu qaranka Ingiriiska kala qayb galo World Cupka. Saaxiibyaal, qaranka Ingiriiska xalay guulihay gaareen qayb kama uusan ahayn, lama wicin maadaama uusan kulamo badan u ciyaarin kooxdiisa. Marka Kobbie Mainoo ma raba in micnaha marmarsiya u noqoto inuu game time ka waayo kooxdiisa, saasna lagaga reebo World Cupka. Ciyaaryahan walba waxa uu sugaa dhacdadan World Cupka siduu qayb kaga noqon lahaa, xulkiisana uu matali lahaa. Marka Mainoo ma doonayo inuu fursadda isdhaafiyo ee afartii sanaba mar imaata. Marka wuxuu doonayaa, saaxiib yaal, ninkaa inuu boos joogtaa helo, inuu Manchester United boos joogtaa haddii uu ka helana wuu ku qanacsan yahay, haddii uu waayana waxa uu rabaa in January amaah lagu diro si uu halkaasi kadib ugu soo laabto, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ee ciyaaraha maanta waxaa kamid ah, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, Adam Wharton. Liverpool waxa ay indhaha ku haysaa oo scoutskeeda aada u qiimeynayaan, listigan ay ku darsatay Adam Wharton. Ninkan waa wiil dhalinyaraha, lugta bidix ku ciyaara, aada loo qiimeeyey, Ingiriiskan u dhashay, saaxiibayaal. Keliya Liverpool ma dooneyso waqtigan ee waxaa doonayaan kooxo fara badan oo horey u xiiseynayay sida Chelsea, Manchester United iyo weliba Real Madrid. Saddexdaas kooxood waxay u arkaan xidigan inuu muhiim u yahay. Palace way ku adkaan doontaa laleeyahay inay xidigan sii haystaan xilli ciyaareedka soo socdo suuqa markuu furmo, saaxiibyaal. Laakiin haddii uu baxayo waxay rabaan inay lacag fiican ku fasaxaan. Marka Adam Wharton waxaa loo arkaa xilli ciyaareedka dambe, saaxiibyaal, mid ka mid a ciyaartooyda suuqa kaliibsi ka wareegi doonto, dabcan koox weynna ku biri doono. Haatan Liverpool ayaa kusoo birtay xiisaha xidigan loo qaba, saaxiibyaal, iyadoona rabta inay kula dagaalanto kooxaha kale ee doonaya ninkan. Sidoo kale, saaxiibyaal, Man United ayaa sidoo kale waxa ay xiisaha ku darsatay daafac lagu magacaabo Zeno Dest, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Xidigan waxaa lagu magacaabaa Zeno Debast. Ninkan kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ayuu daafaca dhexe kaga ciyaaraa, saaxiibyaal, waana mid kamid a ciyaartooydii Ruben Amorim, saaxiibyaal. Waxaa laleeyahay United isha ayay ku haysaa, scouts ayayna u dirtay indhe indheeyayaal la socda xaaladda ciyaaryahanka, ciyaaraha uu ciyaaraya, saaxiibyaal, iyadoona la sugayo in ugu dambeyn haddii ay United seasonka soo socdo daafac rabto inay soo qaadato, listiga ayuu ugu jiraa laleeyahay daafacyada ay daranayaan inay soo qaataan wiilkan. Xitaa xulka qaranka Belgium ayuu ka ciyaaraa oo uu ka tirsan yahay, saaxiibyaal. Marka ninkaa waxaa leeyahay Manchester United ishay ku haysaa dhaqdhaqaaqa xidigan iyo horumarka uu sameynayo. Waa 21 jiraa laleeyahay, aada u dheer, daafaca dhex ka ciyaaro, kubadda lugtana ku fiicana laleeyahay gadaalka soo dhisida. Marka listiga ugu jira laleeyahay, saaxiibyaal, Manchester United. Sidoo kale war aan fiicnayn ayaa waxa u soo yeeray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa dhaawac jilibka soo gaaray xidiga lagu magacaabo Cumar Marmoush, kaasoo xulka qaranka Masaarida kulankii ugu dambeeyey ciyaarayeen garoonka laga saaray 10 daqiiqo kadib markii jug xoogan ee jilibka ka gaartay, saaxiibyaal.
Waxaa la arkayay isagoo biraha ku boodaya, alaabta jilibka xoojisana ay u xirantaa, saaxiibyaal, sida sawirka aad ka aragtaan. Cumar Marmoush marka waxay kusoo aadeysaa dhaawaciisaan xilli kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester City ay ciyaari doonto kulanka Manchester Derby Axadda. Ha maalinka Axadda ay ciyaari doonaan, saaxiibyaal, labada Manchester. Kulanka kale kusoo xigo waa Arsenal ay la ciyaari doonto kooxdiisa. Kulamadaas adag oo kusoo socdaan kooxdiisa, waxaa laleeyahay haddana war fiican uma soo yeerayso kooxda kubadda cagta City. Cumar Marmoush waa mid kamid a ciyaartooydii uu la soo wareegay macalin Pep Guardiola suuqii Janaayo, saaxiibyaal. Seasonkaana la filayay inuu wax badan ka qabto weerarka kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin dhaawac xun ay soo gaaray. Waxaa la leeyahay waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan dheer. Sida loo malaynayo inuusan noqonin waa laga yaabaa oo muddo yaroo kooban kabacdi inuu ciyaaraha dib kusoo laabtana waa suuragalaa laleeyahay, saaxiib yaal. Marka nasiib wacanaa leenahay ninkii Cumar Marmoush ahaa. Sidoo kale Djed Spence, daafaca lagu magacaabo, waxa uu noqday taariikhda xidigii ugu horreeyey ee Muslim ah ee u safta xulka qaranka Ingiriiska. Taariikhdaas ayuu ka dhigay xulka qaranka Ingiriiska, saaxiibyaal. Ninkan dhalinyarada ah ee daafaca Tottenham kaga ciyaara ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii loogu yeeray xulka qaranka kulamada isreebka World Cupka ciyaarayeen. Xalay oo xulkooda ay ku adkaadeen 5 gool ay kaga adkaadeen xulka Serbia, waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii bedelka kusoo gala, saaxiibyaal, wiilkaa lagu magacaabo Djed Spence. Spence Tottenham haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan, isagoona dambeedka bidix ka ciyaara oo halkaasuu kala baxay ninkii Udogie ahaa. Marka wiilka Spence taariikh ayuu dhigay, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, sidoo kalena inay tahay kubadda cagta riyadiisa, sidoo kalena dhalinyarada kalena iyaga laftirkooda ee riyadaas rumayn karaan ee Muslimiinta ah inay meelo waaweyn sportiska ka gaaraan. Marka hambalyaan leenahay wiilka dhalinyarada u safta xulka qaranka Ingiriiska. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ahayd waxay taagan yihiin annaga haddii aad rabtaan. Waxaa sidaa muuqaalka shalay aynu kula wadaagay in koox wakiilo ka socdo majalada France Football ee Ballon d'Or bixiso inay wadahadal la yeesheen Florentino Perez iyo maamulka Real Madrid. Ninka wadahadalada la gelaya waxaa leeyahay waa ninka ugu sarreeya, gudoomiyaha ugu sarreeya ee majalada FIFA Faransa, ayagoona raaligelin siinaya, saaxiibyaal, Real Madrid, kana doonayeen inay kasoo qayb galaan xafladda dhowaan ay rabaan inay qabtaan. Laakiin maxay la kulmeen? Waa uu diiday Real Madridna, waa ay diiday inay ka qayb gasho mar kale xafladda soo socoto. Real waxay ninkan ku eedeeyeen in ay qalad weyn ahayd in aan la siinin Ballon d'Orda xidiga lagu magacaabo Vini Jr. Waxay sheegeen inay jiraan waraaqad ay hayaan oo France Football hore ugu soo dirtay, taasoo ugu sheegayaan inay xafladda kasoo qayb gashay Real Madrid, uuna guuleystaha Ballon d'Or uu yahay Vini Jr. Warqadaasaa haynahay dheheen, waa inaad raaligelin ka bixidaan dheheen. Laakiin France Football waxay ku andacoodeen raaligelin ma bixinayno, waxaan annaga waxaan nahnay dadkii organizer ka ahaayo howsha kala waday keliya, waxaa codayaan majalada fara badan iyo saxaafadda caalamka, sidaa daraaddeed ayagaa u doorteen Rodri ay taagan yihiin. Halka Real Madridna ay ku andacoonayso inay hayaan cadeynaha waraaq in Vini Jr uu ku guuleystay inay usoo sheegeen, kadibna sheekadu isbedeshay, u sheegeen inuusan isagoo guuleystaha ahayn oo nin kale uu yahay guuleystaha. Marka waxay dhaheen ilaa waxaas aad joojisaan annagu idiima soo socon, ilaa aad raaligelin ka bixisaanna public kaliya oo ma soo istaagtaan annaga marnaba idiima imaaheynay dhaheen. Marka Real Madrid warkeedu waa cadiya, Vini Jr hadda hana loo siiyay taagan yahin abaalmarinteena, sidoo kale markaas la imaan karnaa. Markaan waxaa la filayaa marka ciyaartooy waxaa jiraan Real Madrid ka mid ah oo ku jiraan listigan. Kylian Mbappe ka mid ah, xulka qaranka Faransiiska u dhashay, isaga iyo qoysaskiisa, qoysaska micnaha ciyaartooyda iyo ma ku raaci doonaan maamulka laleeyahay mase way dabamari doonaan? Lakin waxay u badan tahay in Real Madrid ay isku duubnaa doonto sidii horey ay iskaga diideen macalinkii ugu fiicnaa, xitaa waxaa la siiyey macalinkii Ancelotti. Waxaasoo dhan sooma ay soo qaadanin. Marka ma rabaan. Marka waxay leeyihiin wixii hore qalad aa naga gasheen noo soo si public kaliya. Hadda wixii waaba tageenba, si public kaliya qaladaan galnay, alaabtan Vini Jr u qalmay, sidaa daraaddeed Real Madrid hanaga raali noqoto dhaha, kadib markaas waa idiin imaanaynaa, si kale ma ku imaanayna dheh. Haddaba aan aragna, saaxib yaal, sheekada meesha kusoo dhamaato. Qodobaas kugu xisaab badnaa maanta arrimaha ciyaara taagan ahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyada in kale ayaa inoo balana. Aad baa mahadsantiin.